Sheekooyinka gaagaaban ee qosolka leh waxaa ka mid ah: hadda ka hor ayaa haweeney ninkeeda waxa ay ku dhahday, "Haddii aan kaa dhinto muddo intee leeg ayaad ahaan kartaa guur la'aan?" Markaas ayuu ku dhahay, "Guursan maayo ilaa carrada ciidda qabrigaaga kor saaran ay ka qalasho." Markaasay dhahday, "Ballan miyaa?" Ninkii wuu dhoolla caddeeyey, markaasuu ku dhahay, "Haa, waa ballan." Muddo kadib haweenaydii way dhimatay. Ninkii isbuuc kasta laba jeer ayuu booqan jiray qabrigeeda. Muddo sannad ah qabrigu wuu qooyan yahay, ciidda meesha saaranna ma qalalayso. Maalinkii dambe meel ayuu ku soo daahay, xilli galabdhac ah ayuu qabrigii yimid. Markaasuu qabrigii ku arkay gabadhii uu qabay ee ka geeriyootay walaalkeed. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad halkani ka samaynaysaa?" Wiilkii ayaa ku dhahay, "Waxaan oofinayaa dardaaranka walaashay ee igula dardaarantay in qabriga isbuuc weliba laba jeer aan biyo ku bilbilo oo uusan qalalin oo aan rusheeyo." Ninkii naxdin buu la suuxay. Sheeko kale oo qosol leh ayaa iyaduna waxa ay tahay: mid ayaa xaaskiisa ay isdagaaleen. Markaas ayuu si xanaaq lahi ugu yidhi, "Dharkaaga soo qaado." Inta uusan hadalkii dhammayn ayaa talka ama taleefanka xaaskiisa soo dhacay. Waxaa soo wacay aabbaheed. Inta ay sameecadda furtay ayay ku tiri, "Aabbe, haye." Duqii aabbaheed ahaa ayaa yidhi, "$50,000 ayaan kuu soo diray ee adiga iyo ninkaaga kala qaybsada." Markay talka dhammaysatay ayay ninkii ku soo jeesatay oo ku tidhi, "Haye, dharka soo qaada ayaa i tidhi." Kadibna ninkii wuxuu yidhi, "Soo qaada dharka aan kuu dhaqee, abbaayo macaan." Mid kale oo ka mid ah sheekooyinka qosolka leh ayaa ah raalliye ah. Shiikh masjidka ka dhex muxaadaraynayay ayaa dadkii dhagaysanayay ku yidhi, "Inta xaasaskooda dhibta ku qabto bal ha istaagto." Dadkii oo dhan way wada istaageen, hal nin mooye. Shiikhii ayaa marka ninkii fadhiga ku haray ku yidhi, "Maasha Allah, xaas wanaagsan oo raalliya ayaad qabtaa, Allah kuu barakeeyo." Ninkii intuu soo booday buu ku yidhi shiikhii, "Raalliyo ah? Maya shiiqow, raalliyo ma qabee, xalay ayay lugaha iga garaacday oo waan kici waayey." Shiikhii iyo dadkii uu la hadlayay yaab ayaa ka soo haray. Waxay ahaayeen sheekooyinka qosolka iyo maadda leh oo laga wariyo qayb ahaan dhacdooyinka bulshadeenna ku dhaca mararka qaar.